Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, wasiirka amniga gudaha, wasiir ku-xigeenka diinta ee awqaafta, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, madaxda kaleeta iyo culummada, Sheekh Maxamed Shaakir, wasiirkeennii hore Baqdaadi, dhammaan xaadiriinta qiimaha badan ee halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waqtiga oo gaaban awgeed ma rabo inaan waqti badan idinka qaato. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oo Allah subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa inuu noo suurtogeliyey inaan soo xaadirno galabtan qiimaha badan oo aan dhex nimaadno dadkan qiimaha badan ee xambaarsan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, xaafidiinta Qur'aanka kariimka ah, ahlu sunnada, dadka ku taagan dariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf iyo cizi noogu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu noo dembi dhaafo, inuu goobtan maaragtay raalli ahaanshihiisa iyo raxmaddiisa noogu kordhiyo. Intaa ka sokow, runtii dariiqada halkan joogta iyo culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta ee u maaragtay isugu yimid xuska munaasabadda Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxay runtii yihiin oo ay u taagan yihiin astaan calaamad u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku aroortaa laba waxyaabood, labadaas waxyaabood oo ay ku tiirsan tahay runtii dadkii soo waardiyeeyey ee Ilaahay sabab uu uga dhigay in ay iska dhaxlaan jiilal kala duwan oo boqolaal sano noloshan iyo xaaladdan aan soo gaarno iyo wakhtigan qiimaha badan. Waxaa sabab u ahaa culimmada uu ka mid ahaa Sheekh Suufi ee dadka Soomaaliyeed ku soo tarabiyeeyey inay ilaashadaan laba waxyaabood: inay ilaashadaan diintooda, caqiidadooda saxiixa ah, oo ay ka dagaalamaan manhajkooda in la beddelo, iyaga oo cadow gudaha iyo cadow dibaddii ay isku kaashadeen oo na soo gaarsiiyey boqolaal sano kadib, kumanaan kun sano iyo wax ka badan kadib, in weli aan ku taagannahay dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo farriintiisii aan xambaarsannahay oo ruuxdeennu ay sidaan u adag tahay. Iyaga ayaa sababta ugu weyn lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo waafajintiisa kadib. Waxay kaloo runtii astaan u ahaayeen oo sababkooda ku ahaaday oo Ilaahay ku ilaaliyey oo Ilaahay ku xifdiyey qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay jiraan oo ummad ay ahaadaan oo dalkooda ay difaacdaan. Waxaa la og yahay taariikhda meesha ay uga jiraan dadka halkan joogahay, dadka ay diin ahaan ku abtirsadaan iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay u ahaayeen. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay taariikhdaas inay ogaato oo ay meel ku qorato. Waxaan rabaa inaan kelimaddayda ku soo gebagabeeyo labadii waxyaabood ee aad u taagnaydeen, walaalayaal, ee dadka Soomaaliyeed aad u soo xifdiseen. Labaduba maanta halis bay wajahayaan. Waa ogtihiin caqiidadeennii saxiixa ahayd manhaj khawaarijeed ayaa la soo dhexgeliyey oo duulaan ku ah oo aad ka difaacdeen oo aad u istaagteen oo hadda gebagaba maraya. Wuxuu idinkaga baahan yahay inaad sii waddaan halgankiinna ilaa aad xaqiijisaan qof caqiidada khawaarijta xambaarsan inuuna ku noolayn Jamhuuriyadda Soomaaliya, inaad u dagaalantaan oo aad u taagnaataan, sababtoo waxa aad matalaysaan ayay halis ku yihiin. Waxa labaad waa qarannimada Soomaaliyeed oo aad la socotaan iyadana gumaystihii aad ka difaacayseen ee culimmadiinnu ay ku soo dagaalameen in ay maantay weli damacoodii uu nool yahay oo ay isku dayaan inay u dagaalamaan. Annaga oo aan muxaafid iyo mucaarid lahayn, waa inaad adinka oo fulinaya dardaarankii culimmadiinna u istaagtaan inaad beenisaan iskudayada iyo damaca noocaasa. Mar kaleeta aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.